الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Waxaa maanta si weyn loogu dareeray magaalada Saylac tukashada salaada Ciidulfidriga, waxaana kala qayb galay wasiirka dibudejinta Somaliland Axmed Cabdi Kaahin. Markii lasoo gunaanaday salaada ciidda ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey mudane Axmed Cabdi Kaahin, wasiirka dibudejinta Somaliland.
Wasiir walbana wuxuu u diray gobolka. Haddaba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda soo salaamayay. Salaanta laba, wuxuuna igu soo adkeeyey nabadda ha la ilaashado, iyadaa wax dhasha, iyadaa caafimaadka keenta, iyadaa waxbarashada keenta, iyadaa wax walba keenta. Intaana fariintaana lagu soo dhiibay dee wax ka qaalisan ma laha. Ilaa halkaa waxaan usoo safrey ubadkaygii aanu la iidi waayey waa fariintaas. Waad adiga guddoomisaa muslimiintahay, Ilaahayna idinka aqbalo rabadaantiinii.
Dhanka kale waxaa maanta laga dareemay magaalada Saylac farxad gaara oo ay ciidamada booliska degmada Saylac kula ciideen dadweynaha reer Saylac. Ciidanka booliska gobolkan Salal ayaa maanta loo xidhay darajooyinka kala duwan, waxaana ugu horrayn lagu tolay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salal Maxamed Faarax Nuur oo mutaystay darajada gaashaanla dhexe, waxaana ugu tolay Korneel Axmed Cali Miigaag, islamarkaana ku wareejiyey taliyaha qaybta darajooyinkii kale ee loogu talagalay ciidamada intooda kale. Korneel Axmed Cali Miigaag iyo Cabdilaahi Faarax Maydhane, guddoomiyaha gobolka Salal, ayaa halkaasi kula hadlay ciidamada booliska ee gobolkani Salal.
Anigoo ah madaxa hogaanka gaadiidka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Axmed Cali Miigaag hogaaminayo, waxaan sidnaa kulley waad maqasheen darajadii ciidanka lagu tolayey, darajadii ciidanka lagu tolayey ayaan sidnaa, taasoon guddigaas loo soo diray saddexda gobol ah galbeedka, Gabiley iyo Awdal iyo Selel. Gabiley iyo Awdal waan soo bixinay, saakana waxaan rajaynaynaa inaan ku wareejino oon siino darajadii qaybta Selel. Markaa taas waa taas darajada. Markaa annagu guud ahaan waxaan ugu tolaynaa sargaalka ugu sarreeya qaybta, Maxamed Faarax, uu soo baxa eenu sidno ayaan ugu tolaynaa. Kadib waxaan ku wareejinaynaa wixii documentisa iyo wixii darajo stilooyna ee qaybta ay lahayd ayaan ku wareejinaynaa. Halkaa laga bilaabo isagaa markaa haddana saldhigyadiisii, saldhig kasta wuxuu shaxdiisa usoo baxday iyo wixii geeraaday iyo seella ugu jiray ayaa isna ugu tolaya saraakiisha saldhigyada. Halkaas iyaguna kala wareegan wixii saldhig kasta ciidankiisii halkaas nin kasta wixii ugu soo baxa loo yeedhinaya. Taas waa taas. In yaroo dardaaraan odhanaya, darajadani muddaa la sugayey Somaliland 22 sana iyo ka badan ayaan garba simanahayn oo dadkii shicibka ee ajnabigana kala garan waayen, midkaa sarreeya iyo midkaa sarreeya. Shaqaduna cadi noogu socoto, ammaanka un ka shaqeynayna oo kala dambaynto iyo amarka unaan kala qaadanayna. Adduunyadaas lama aragin ciidan bilaa daraja. Marka waxaa maanta sharaf noo ah iyadoo madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ballantii uu qaaday markii doorashada la gelayey uu fuliyey, oo maanta ciidankii shalay ciidahayd dhammaan ciidanka badankiisu ku ciiday darajadii, ama ha xidhnaado ma ka gaadhay laga gaadhsiiyo ama ha loo sheego de markaa iyuuna xidhan be amarkuna saa ku ahaa. Marka waxaa marka amarka ahaa in maanta ciidda lagu wada ciido. Ciiddi markaa dee waan kasoo gaari weynay oo Boormaan ugu tuurnay ciiddii. Maantana halkaan joogno maantii labada ciidda oo maanta lainsiinayaa. Marka waxa weeye nin kastoo horta wixii waxaana ku saley lagu saleeyey, waxaani foomkii lanaga buuxiyey ay naga buuxinay ee ciid saddex ciidamo foom bay buuxiyeen. Foomkii baa loo gudbiyey guddi heer qaran oo saraakiil sare ah oo madaxweyne magacaabay. Guddidii baa la rafanaysay muddo dheer, 6 bilood iyo ka badan, oo indhu ku madoobaadeen. Bilaadankii qof ku run sheegay iyo ku been sheegayba wixii baa la saxayey, la miisaamayey, la isbaadhayey, qof kasta la hubsanayay wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu imika yahay iyo wuxuu qalmay iyo wuxuu caynkaas. Tii baa soo gabagowday, tii baa maanta natiijadii la bixinaya. Kow, waxaa dhici kartaa nin been sheegay markuu foomku buuxinayay oo beentiisu baxsatay, nin run sheegay runtii halkii uu ahaa ila dhigay.
Khaladaad baa iman kara. Waxaan aayad qoran oo bini aadan baa waxaan diyaarshay, bini aadamkii diyaarshay markii qaarkood been sheegay, wixii marka la saxayo dee inta qaato waa la saxay, wixii la saxay waa la saxay. Waxaa soo bixi kartaa khaladaad ah inuu qof wax xaq u lahaa ka dhiman yihiin, wax qof xaq u lahaa waxay ka dhiman yihiin, iyo qof wixii uuna lahayn qaatay, way dhici kartaa intaba. Waxaa nin balan, waxaa la ballan oo amar lagu soo siiyey wixii cabasho ee soo baxa ee qayb kasta ka soo baxa in la aan qaadno, kula noqono taliskii, riboorka aan warbixintaas siino. Marka kadibna qiimeyntii la sameeyo, ama guddi qiimeynta lagu celiyo, ama ciidanka si gudda u saaray, taas taliska guud iyo tala iyo qadiya iyo go'aanka dowladda sare u taallaa. Laakiinse ninkii cabanaya danta qaranka in awalba ugu soo shaqeynay intaas sano bilo bilaa darajo aynu shaqeynaynay, cabasho iyo nin wax yar wax saluugay dee iyuuna shaqada ciidanka uga toogin ka dudin. Wixii kalena waa la sixi, waa la sixi, waxaana berrina waa la isdhaafayaa. Waxaa kaloo dardaarana saacadda darajo laysin laga bilaabo waxaa la galayaa tartan janta fagaxa. Maxay tahay? Ninka alifluhu wuxuu la gaadhay, wuxuu rabaa inuu gaadho laba aliflaha, laba alifluhu wuxuu rabaa inuu gaadho saddex aliflaha, saddex alifluhu rabaa inuu gano isbatoore, isbatoore wuxuu rabaa mid laba isbatoore labaad. Halkaas xiduglo laba xiduglu tartamaya. Marka fadhi dambe oo la fadhiya ma jiraan, fayl cusub baa furmaya. Nin kastoo faylkaa dambe cusub ee garadaa lagu siiyey laguu furay, dee waa inaad way fuul aad noqotaa nin kor usoo qaado dallaca ayaana lagaa jarin oo baasha hoos kugu soconin. Halkaa nin kastoo gal maxaa lagu ilaalinaya markaa? Waa discipline, shaqo, karti, daacadnimo iyo asluub, nidaamka ciidanka nin ilaaliyo oo daacada ay maana gaari karaa halkuu hiigsanayay. Qarankuna ta u fadhiyaa untaa wey. Marka waxaan ugu dardaarmayaa nin dambe oo derajo leh oo ama muxuu ama meel xun fadhi la fadhi derajadii, ama meel munaasaba la fadhiya, ama waxaan munaasabay lagu arkay, ama si xun u labisan, isagoo labisan, intaa waxa riboor baa la qoraya. Taliya saldhig wuxuu amran yahay akhlaaqiyaadka noocaasa ciidanka ka baxsan ee sharafta ciidanka iyo darajada ciidanka lahaa iyo qiimeynta ciidanka lahaa meel kaga dhacaya inaad aad soo qorto automatically. Sababto waxa weeye waa nin qaran ciidanka ceebanaya, qaranka dhan ceebanaya, booliska ceebanaya weeye. Taa marka nin kastoo maskaxda gasho, nin kastooba adoo nadiifa oo tartamaya oo daacada oo discipliin leh oo karti leh, waxaaga inaad kor u dalacda mooye wax hoos kaaga dhacay inay jirin. Marka waxaan kulley anigu intaasaan odhan lahaa. Iminkana horta waxaan ugu tolayaa sargaalka ugu sarreeya ayaan ugu tolayaa wixii uu helay oo ah gaashaanla dhexe Maxamed Faarax. Saacadda laga bilaabo waxaa la iskugu yeedhayaa aamu, saacadda laga bilaabo waxaa la iskugu yeedhayaa nin kastooba.
Maxamuud Silaanyo himiladii maaragtay darajo bixinta ay inta badan loo soo taahayay oo maanta halkiisii gaadhsiiyey, ciidankuna ciidan qaran yahay. Taa isaga hambalyaan madaxweynaha u diray weeyaan. Waajibkaagii waad ka soo baxday aan leehay, ya Allahana kugu asturo. Ciidamadan iyaga waxaan leeyahay, ciidamada awal waxaa la wada ahaa uun maaragtay afku unbaa maaragtay laga wada shaqeynay.
Fari baar baa isku mid ahaa.
Fari guriga fari baar baa isku mid ahaa, waa run. Uu xun yahay iyo wanaagsan yahay midna ma jirayn. Nin kasta maaragtay taliyaha qaybtu mid unbaa faqani jiro, taliyaha qaybta inuu maaragtay uu isaga bedelo uu doonayey. Maanta waa la kala baxay, nin kastaba wuxuu qaaday wuxuu maaragtay xaq u lahaa buu helay. Ciidannimadiina maantay dhan tahay, askarinimadii maantay dhan tahay. Waxaa lanaga doonayaana maanta waxa weeyaan cadaalad iyo sinaan iyo dalkooda amnigiisa ka shaqaysaan. Nin kastina waajibkiisa oo halkiisa galo, askari iyo askari laysdaba taagnaado. Waxaa lagu kala maaragtay labada askari ee la wada qoro ka nambarka horreeya maaragtay seniority-ga lahaan jiray, maanta tii baa taalla maanta. Marka waxaan leeyahay idinkana waajibkii la inii maaragtay.
Gaashaanla dhexe Maxamed Faarax Nuur oo ah taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salal ayaa isaguna ka warramay darajooyinka maanta loo xidhay iyo waxa ay ka bedeli doonaan booliska.
Runtii halkan wuxuu noogu qeybiyey amana soo gaadhsiiyey garaadadii qaybta gobolka Salal. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay anuu magaca ciidanka gobolka Salal ku hadlaya. Wayna soo gaadhay ballanqaadkii xukuumadda ee ahayd darajada. Darajadaasina waxay sahlaysaa in ay ciidanku kala dambayn yeeshaan oo aan cidna cid ku qabsan. Markii hore waxay dhacaysay nin banaanka jooga amba meelahan kale jooga amba ciidanka gudihiisa in xilka la isbedbedelayo, kolba mid soo baxayay. Laakiinse iminka waxay noqonaysaa in kala dambayn dowladnimadii ay muujiso. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaya madaxweynaha, taliyaha ciidanka.
Howlgalka amba horukaca la gaadhsiiyey ciidanka, taasoo aanu rajaynayna inaanu si wanaagsan wax uga qabanno. Ciidankuna 100% bay ku faraxsan yihiin waxqabadka ay xukuumaddu soo gaadhsiiso. Hambalyaan leeyahay. Ciidankuna shaqadiisii waxay noqonaysaa awal in lagu tartamo oo waxa maaragtay nin walba meel iska gelayo, garaadada ayaa khasbaya inaan meel la gelin oo ninku ka dhowrsanaado xumaatada iyo problemka. Hadduu problem galana waxay noqonaysaa inay garaadadaasi dhexda ka baxaan. Marka waxa weeye hambalyaan leeyahay aad iyo aad.
Si kastaba ha ahaatee, darajooyinka maanta loo xidhay ciidankani booliska ee gobolkani Salal ayaa aragtida dadka ku nool magaalada Saylac ay u arkay talka ku haysa cadaaladda oo ay aad uga soo fiirsadeen guddigii arrinkan ka fadhiisatay. Ciidanka booliska degmada Saylac ayaa horay u ahaa kuwo isku dulnool, balse maanta ay kala saartay darajooyinka lagu tolay. Waa Cali Xajar, shabakadda wararka ee Heemaal News, magaalada Saylac.